Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada filim kale oo cusub. Keenu waxaa ku saabsan yahay ciidamada sirdoonka Hindiya iyo ciidamada militariga Hindiya. Filimkeenu waxaa ku bilaabmayaa taliyaha ciidanka oo lagu magacaabo Rudra, kalena waxaa lagu magacaabaa Kabtan Kabiir, hogaamiyaha kooxda. Ninkan kalena waxaa lagu magacaabaa Khaalid, waxaana isku magaca annaga. Waa askari ku cusub shaqada, laakiinse looma fasixin inuu ka qayb galo tiimka Kabiir. Taliyaha ayaa u sheegaya Kabiir inuu rabo inuu kusoo daro tiimkiisa Khaalid, ise Kabiir ayaa u sheegaya in aan boonayn in lagu daro Khaalid ciidamada. Waxaana u sheegayaa inuu aabihii ahaa basaas iyo burcad badaha korkiisa ku yaalana uu ku dhuftay Khaalid aabihiis. Se Khaalid waxa uu sheegayaa inuu waddankiisa jecel yahay, daacadna u noqonayo, aan marna khiyaamin kiisa iyo dalkiisana uu u dhimanayo. Se taliyaha ayaa u sheegaya inuu Khaalid rabo inuu saxo khaladkii uu aabihii galay, uuna yahay qof dhalinyaro ah oo daacada. Dambayn Khaalid ayaa loo ogolaanaya in lagu daro ciidamada uu hogaamiyo Kabiir. Kabiir waxa uu sheegayaa inay ciidamadu soo diyaariyaan loona diri doono howlgal, howlkaas oo lagu soo qaban doono nin lagu magacaabo Ilyaas. Kabiir iyo kooxdiisu waxay u duulayaan dalka Morocco si ay usoo qabtaan Ilyaas. Kabiir ayaa u sheegaya in taargetkiisa ugu horreeya uu yahay inuu soo qabto burcadkan. Kabtan Kabiir ayaa la ogaanaya waxa uu yahay, waxaana gacanta ku dhigaya ciidamadii, waxaana si xun loo garaacaya isaga. Kabiir oo qoslaya ayaa u sheegaya burcadda in ay la baxsadeen nafahooda, haddii kale ay meesha ku baabi'i doonaan. Isla markiiba imaanaya halyeygii Khaalid isagoo wata gaari bullet proof ah, waxauna la dhacayaa rasaas ciidamadii joogay ee burcadda ahaa. Tan Kabiir iyo Khaalid waxay si fiican u wada dilayaan labadooduba ninkii hogaaminayay burcaddaas. Kabiir kooxdiisa iyo Khaalidka kusoo biiray waxay ku wada guulaysanayaan mishankoodii ugu horreeyey, laakiinse markay kusoo noqdeen dalkoodii, Khaalid waxaa la kulmaysa hooyadii, taasoo ugu imaanaysa xerada ciidamada, ay ku dhiirigelinaysaa inuu noqdo qof howlkara, daacada, dalkiisana uu difaaco uuna jeclaado. Kabiir ayaa u wacaya Khaalid, wuxuuna sheegayaa in ay ishiisa bidix daciif tahay, uuna usii ogolaan karin inuu kasii mid ahaado tiimka. Ise Khaalid ayaa u sheegaya inuu yahay nin howlkar ah, dhibaato walbana u adkaysan kara, samri karana. Kabiir ayaa u sheegaya inuu haddii Khaalid uu shaqada ka caydhiyo uu yahay khaladkii ugu weynaa ee uu noloshiisa galo. Wuxuu u sheegayaa inuu yahay qof howlkara, daacada, uuna ka helay shaqada uu qabanayo. Taliyuhu wuxuu u sheegayaa in loo diri doono howlgalkoodii labaad, kaasoo lagu qabanayo nin lagu magacaabo Ridwaan. Kadibna Kabtan Kabiir waxa uu si dhaqsah gacanta ugu dhigaya ninkii lagu magacaabi jiray Ridwaan. Dib xumo xabad loo wadiyey Kabiir ayaa waxaa isku dhigaya ninka lagu magacaabo Khaalid. Ina Khaalid waxa uu caydhsanayaa burcadkii soo riday xabadda. Ise nasiib xumo waxaa xabadi ku dhacaysaa Kabiir. Waxay dowladdu qaadanaysaa Kabiir, waxaana la dhigayaa cusbitaal. Kabiir markuu soo maaxo waxaa loo sheegayaa in Khaalid nolol iyo geeri midtoodna lagu hayn. Kabiir ayaa odhanaya Khaalid wuu nool yahay ee hala raadsiyo. Khaalid ayaa la soo helayaa, waxaana la keenayaa cusbitaalka. Waxaa lagu magacaabaa Doctor Baabuu, waxaana ku takhasusay tabta loo duuliyo dayax gacmeedyada. Khaalid looga dhigayaa security, laakiinse burcadii ayaa soo weeraraysaa gaadhiguu saarnaa Dr Baabuu. Waxay la baxsamaysaa Dr Baabuu. Se halkaa waxaa ka soo baxaya Kabtan Kabiir, waxauna u imaanayaa Dr Baabu, waxauna weydiinayaa faylkii ay ku xariisnaayeen siruhu. Labadooda wada hadlaya ayaa Khaalid oo xabada u waday kabtanka ayaa waxay xabadihii ku dhacayaan digtoorkii. Halkaas waxaa ku dhimanaya ninkii ahaa digtoorka. Taliyaha inta ku xanaaqo Khaalid ayaa wuxuu sheegayaa in laga saari doono shaqada. U sheegayaa inuu gudan waayey waajibaadkiisa iyo xilkii ka saarnaa ilaalinta ninkaas. Waxaa wada kulmaya Khaalid iyo Kabtan Kabiir iyagoo meel lagu caweeyo jooga ayaa waxaa soo weeraraya burcadii ayaa ayna laynayaan, waxauna dhigaya cashar weligood aanay maqlin. Sheekadii way isbedelaysaa. Kabtan Kabiir ayaa waxaa loogu darayaa khamriga sun. Khaalid ayaa u sheegaya inaanu ahayn Khaalid ee uu yahay nin lagu magacaabo Serf oo ka tirsanaa kooxdii uu hogaamiyaha u ahaa kabtanku. Uu sheegayaa in burcaddu ay dileen Khaalid, ayna kala bixeen wejigiisii, isagana ay u xidheen Serfkii watay wejiga Khaalid. Waxaa intuu Kabiir soo qaado ayaa waxau ku ridayaa webiga. Kabtan Kabiir waxaa lagu tuurayaa webiga sidii qof dhintay. Kabtan Kabiir waxa uu ogaanayaa meesha uu joogo Seerafkii khaayinka ahaa iyo ninka kale ula shaqeeyo ogaanaya, waana uu soo weerarayaa labadoodiiba. Ayaa u sheegaya Kabtan Kabiir sababta uu nool yahay, ilaan isagaa gacantiisa ku dilay. Kabtan Kabiir ayaa u sheegaya inuu ogaa inuu mar horeba khaayimoolo yahay, sababta oo Khaalid ma u cabi jirin khamriga. Labadoodba waxay bilaabayaan inay isku bursadeen baraf, dagaal dhex maraya labadoodii. Seerafkii ayaa waxa uu weerar ku qaadayaa ninkii lagu magacaabayay Kabtan Kabiir. Kabtan Kabiir ugu dambeyntii waxa uu dilayaa ninkii xidhnaa wejiga Khaalid ee lagu magacaabaya Seeraf. Waxaan aragnaa xaflad la dhigayo. Xafladaas waxaa jooga Khaalid hooyadii, waxaana lagu guddoonsinayaa Khaalid hooyadii bila sharaf, sababtoo ah waxa uu hayaa halye qaran iyo geesi qaranba. Nuna waxau ku dhammaanayaa sidaas.